Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho.
Daba ayna fahansiiyo dagaalku meeshuu ka bilowday. Dagaalka wuxuu ka bilowday haddaan idiin sheegaya. Ninka odagaa waa soo qabtay. Horta niyow, dadka waxaa ku badan aaladan Soomaalida, dumar iyo caruura ugu badan waxa daawada. Ninka odagaa waxyaale cilmi dhagooda, lacagaa la sameeyaa, naagaha lacag, dhaqaalo, financial, waxaasuu ka hadli jiray. Nin aqoon leh oo balaayaa oo cirka laga soo hindhiso iskaga dhigi jiray. Kow, horta waxaa ninkan uqdad uu ka qaaday maalintii qabiilka aan weydiiyo. Odaga wuxuu islahaa waxaa kuu hagaagi doona, waana qaday doontaa. Bal dhegeyso, odaga dhiiqow meeshaas ka galay qabiilka xaggeeda. Uqdad asagoo qabiilkii ka qaba oo ka yaaban baan haddana soo qabta. Maantaas xoogaa waa qadeeyey. Maantii labaad haddana ii yimid, wuxuu dhahaa game ila ciyaar. Waanigii gamekii aan ciyaarnay. Gamekii markaan ciyaarnay, alaabtii carabkaan weydiiyey. Dhibaatada meesha ka dhacda inii sheegay, alaabtii dee snaabka. Aniga waxay igu taqaanin, anigu ma waxaan weydiinayaa saddex laga tiifa ee Dhulbahanta ka sheeg iyo hebelow maa la gelaa, ma la gelaya. Waxaan idhi snaabkii iiga war. Snaabkii markii la duubay, feedbacka ka iman, anigana waa igu taqaan dhalinyarada ila shaqeyda ee tviyada ay wax duubtaa. Hadday wax duubaan, aniga waxaan u suubinaa repost, sababtoo ah waqtigii geliyeen videogeygii, waa duubeen, waa soo edit gareeyeen, way soo dhigeen. Samaan iyo xumaan waxay rabaan ha noqoto, repost aan leeyahay. Waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi repost maxaa u tiri muuqaalka carabka? Ninka odaga carabku ka xaraaqay. Abaasha idii sheegay, alaabtii su-aashii carabka uu cuqdad ka qaaday. Gabadhii waxaa idhi carabka kaa soo qarxiday, negative ka sheeg. Waa ogeyday ninka anagoo isku fiican oo salaamu calaykum ayaaye thank you isriyaa kala tagnay. Aniga muuqaaladii repostiyaan saaray, because aniga dee dhalinyaradan waa ila shaqeeyaan tviyada, hadday magacayga soo mention gareeyaan, it means repost saar. Waa reposti u taabtay. Repostiga markaan u taabtay, halkaasaa dagaalkeenu ninkaan ka qarxay. Qabiilkiisii odaga waa kashifay, wax badan inaysan ku dhex jirin wuu arkay. Odagu inuu micnihii dee dhuunqoysa helo isla haddaad Dhulmaanta sheegatid, Dhulmaantiina waa ku adkeeyeen. Ma Dhulmaanta dhiiqa raba? Dhulmaanta ma waxay rabaan gabar biil yaa loo dirin, gabar yaan mobile loo gadin, nin naaga la ficiltamaayo miyay rabaan? Ma rabaan. Orod naga tagay, balaaya Ilaah kugu ridee, ha noo sheegata. Way inkireen, baluuqay dhigeen, waa ka dhuunteen. Anigii ugu qaraaray marka waa i kashifto yidhi oo carabkaygii saddex positive ka sheegaa tiri oo badaad igelid, wax ii sheeg. Odaga anigu ugu qarxay marka anna dhibaato kale uma sii geysan karo, ha iska shiidaado. Aqoonuu kuleeyahay, aqoonta aad leedaha waa maxay? Dad aqoon leedahaad naag ku qabsa laheed, mobile loo gaday, waa ku shaqaysa laheed. War adduunkan fiiri. Midda kale, aqoontaan u baahanay aniga waa maxay? Aqliyaan leeyahay igu filan. Aqoonta laguu sheegaya waa aqli la qoray. Do you know that? Aqoonta laguu sheegaya waa aqli la qoray. Aqoonta cudurro lama dhalan, guri kalama soo bixin, dad caaqiliinoo wax qoray weeye. Caqli kugu filan haddaad leedahay iyo waayo aragnimo, aqoonaad u baahan tahay ma jirto. Ha isku malayn inaad waxba aqoon. Aqli kugu filan iyo waayo aragnimo kugu filan haddaad leedahay, aqoon aad u baahan tahay ma jirto. Cid ku qaldi kartana ma jirto. Dhaba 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 dhaba, meeqaa taqaanaa oday milyaneera oo ladan, ciyaal ou dhalay oo dhabadhabaa, oo iskuul kasta la geeyey, jaamacad kasta bogay, waxay galaan aan la aragay, guriga xaarka ku hor cunaa? Meeqaa taqaaniin? Meeqaan naqaanaa? Meeqa dad lacag la ay dhaleen oo aqoon kasta la geeyey oo jaamacad kasta la geeyey oo xashiishadooda iska cabaya, guryaha iska hor jiifa? Aqoontu waxma bedesho, aqligaa qofka bedela, xigmadiisaa bedesha, way aragnimadiisaa bedela. Intaa fahma. Midda kale, qof kastoo suud inii soo xirta inuu aqoon leeyahay ha u malaynina. Laba xabo Ingiriisana ku hadla, laba xabo Ingiriisa. Qof aqoon lena meeshaan kaamirad ma soo hor fadhiyo 8 saacadood. Aqoontiisuu ku shaqaystaa, busy waay, mana hadal badno. Dadka sida exactly wax u bartay ma aha hadal badno, hadalkoodu waa shortcut, waa ku shaqaystaan, waxay ka hadlaan waa wax yaroo kooban, wax yaroo koobanay tuurtaan waana tagaan. Meeshaana lasoo fadhiya, xaliimayaa baay la siinin, xaliimooyinka iyna dhicin tafaaraha dabaayka orod naga tag.
Orod naga taga, abaagii biilka tashkiila jiraan callaa ku yaal lagu dabay maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Orod naga waxay carabka la soo baxaysay, carabka keeneen isla markii. Annaga badaha dumarka ma galno, carabkeenaysan keenayn, lugteenna haysan keenayn, laakiin adiga iliya aragti aan ka dhaxaysa, iliya aragti ayaa inka dhaxaysa. Meeshanna aqli aqli iyo show off Soomaalidan ma rabaan, show off ma rabaan. Maanta oo dhan inaad iska meemeersatid, aqaanaan leeyahay, ma shaqaynayso. Dadaa hortaa ku waashay aqoonaan leeyahay iyo waxaan leeyahay. Soomaalida haddaa la soo raasatid waa ku waalanaysaa, adaa waalanaya. Soomaalidu waxayba ka helaanba istaahil iyo dadka shafqadowga iyo ummadda ila meeraysada iyo waxaas iska daawada. Aqoontaadu waxay ku tustay inaad Xaliimo biilka ku qabsatid. Xaliimooyinkii kaa fakara wariya, gabdhihii baa kaa fakara xaliyo. Maalin iyo leyl gabdhihii baan kaa celcelinaynaa. Gurigaa ha bece, naclad ha kugu dhacday. Weligay nin raga oo weligay dumar wax la siinayo. War dumarka waxbaa la siiyaa adduunka. Hadiyadda fiiri, nin iyo naagba haddii hadiyad qofku kuu keeno ama hadiyad ku siiyo, kalkacayl hor laad usii qaadaysa. Ninkan raag waxaa rabta noqo. Ma isku beeninaynaa? Jacaylka farxaddiisaa ka bilowda hadiyadaha iyo waxa la isdhaafsado iyo waxa la isa siiyo. Jacaylkaaba ka bilowdaba. Wuu kaaga xigmad badan yahay ama waa kaaga wanaagsan yahay qofka wax ku siiya qofka hadal kugu dalqashbee hadal xuya. Maxaad naga keeni adigu markaan xoola ku siiyayno? Annaga waxaan ummad baabuurna naga keeni karin naga keenayaan dumarku. Maxaad noo haysaa adigu meesha hadda? Aqoonaan leeyahay kulaha, aqoontaa ba'day, waa stressay, waa nin isla hadlo timihii ka bideen. Aawe stress ma noo soo dhawaada? Timaheennu waa yool waryaa. Stress ma noo soo dhawaadaaba? Adduunyadan dhan aan akrinaba annagu waa arag. Maxaad xallidaa? Ma futadaada wax ku xallidaa? Adduunkana waa ninka ugu xaasisa. Qofka xaasidkaana ma aflaxo. Xalliya waa xaasid, believe it or not. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan masayr ahay ninkaas inuusan ugu qabsan. Wuxuu la yaabay saan u bahdilay, saan micnaha uga laandheeraynayo, aaladdaa iskaga doobinayo. Wuu qaadan la'ayaa macnaha. Waxay ka tusta marka anigii caawinayo asaga garab hayo inuu aniga iga soo xirto, energy iga raadiyo. Xaasid waay. Sababta uu gabdhaha lacagta ugu diidan yahay, uu maanta oo dhan u hadlayo, waa xaasidnimo. Believe it or not, waa xaasid. Qofka xaasidkaana ma aflaxo, weligeesna ma aflaxayo. Isagoo qaylaya Afrika cimrigiisa ku dhamaysanaya, carab isagoo isnaab wareejinaya. Aqoonaan leey, aqoonaan leey, aqoonaan leey, aqoontaan baaday. 60-kii aa Soomaaliga la qoray ninkii yiri waa maalin dhawe. 60-kii aa Soomaaliga la qoray kulaha. Waxaasuu cilmi dhagoodkaa ku qaraabtaa, cilmi dhagoodkaas, khuraafaadkaas aqoono u maleeya in gabdhaha la caayo iyo dumarka in lagu qabsado googaradooda lagu dhagow moodaa xal. War gabdhaha annagu waa ammaanaa, mobilaan u gadnaa, labisaan u gadnaa, shoobinaan u gadnaa. Waxa weeye waxaasu agteena macno kama leh. Soo kuwa lacagtana siiya gabdha maaha maalinkasta libaaxyada noo dirayo, hadiidahana siiya macadawaa waa laandheerayaal gabdha ah. Midda labaad, ninkan hadda ka hor markuu ii yimid waa xasuusatiin, aniga daaqadaydaa timid, si sharaf lahan kuu soo dhoweeyey, waa ku sooriyey, waxoogaa dhuunqoysaan ku siiyo, waxaan kuuri magaaladaada gal, sida raggiyaan kula macaamilay. Kabacdi adoo indhaha ka gabadgabadsiyahayo qof laba habeen qada oo egaad ii soo qabsatay. Geemkan qabsaan kuuri, dhuunta qoyso uryaa, qoyso saana loo qadeeyahan kuuri, farsamooyinkan ku fahansiiyey. Midda kale, qabiilka inaad sheegataa waa la tacaarafu, ceeb maahan, cayna maahan, waa laandheeranimo. Tan labaad, kelmadda jaahilnimo waa dembi. Qof muslina oo dukada inaad qof jaahil ku tiraahdaa waa gaalnimo. Aan wax inii faa'iideeyo. Qofku hadduu tukado oo qof muslina yahay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhahd, jaahil ma ku dhihi kartid, waa dembi, waa kelmad gaalnimo, adoo gaal yiriya lamid tahay. Aqoontay ka mid tahay, iga barta. Waa gaalnimada qayb ka mid a inaad qof tidhaahdid jaahil qof muslin ah waa dembi cad, waa gaalnimo. Intaa inaad fahantiin wo qaarkiin ma ogo. Caamo dhaga weyn oo meeshaan iska wada timidaa leeyahay, commentiyaa la iska qoraa. Aniga platformkan waxaan usoo jeexday inaan ummadda la sheekaysto, dadka isbaro. Aan heerkii aan kalaha waa ka gaaray, laakiin adigu maxaa ka gaartay? Hadday magac noqoto, idaa maal noqoto, anigu waa ka sameeyey. Kaa raganimo badana. Marka haters ha igu noqonin, cadow ha igu noqonin.
Why aad ii necbaanaysaa? Haddaad waxa adigu aan samaynayo aadan samayn karin, waa inaad inecbaato, waa ku qasban tahay, because you cannot change anything. Waxba igama bedeli kartid. Aniga I know who I am. Wax qofka aan ahaan aqaanaa. Sababtaas darteedaan waxaan rabo u samaystay, meeshaan rabana u gaaray. Qofnana xaasid kuma ihi. Dadkana qofkii soo muta si wanaagsan oo niyad ah aan usoo dhaweeyaa. Ma ahan si show off iyo dadku ha kaa sheegaan. Umana nooli dadka ee anaa isku nool. Waa sababta aan dad badan aysan ii gaari karin, sababta dadku ay iiga arkaan ilaa hadda ii daawadaan, ii ixtiraamaan, dad bulsho badanna qofka aan ay og tahay wey. Marka qofkii shout out raba, qaab kale ha ku raadiyo, xalliyo kaliya maahan. Kuwo badanoo waxaa jira qabiil aniga ma sheego, qabiil ma iraada, laakiin qalbiyadda ka xanuunsan, waxyaala qabiil in laga hadla ka xun ka hadla, gabdhaha kuwa la ficiltamaa jira. Qabiilku ka ab ka abaan ku kaftami jirnay oo qoryaha xabadaaba iskugu ridnaba. Dhulmaanta iyo Isaaqaa qori isla hor jooga oo qabiilo waaweyn ahoo qarniyaal soo jira ah. Iska dhaaf caay iyo hadal iyo waxaan public ka idhaahdee, qoryaa la isku ridaa, dadaa la iska dilaa nool nool. Ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxay tahay waxa la fahmo. Aaladana dad waxaa ku badan waalan, dadka qaar waalanaa jira oo maskaxiyan xanuunsanaya. Dad qaar waxaa jira aqoon-yahan isku haysta iyagoo waalan. Wallaahi kuwa yidhaa qof haddaa aragta public joogo kule aqoonaan leeyahay, wuu waalan yahay. Wallahi, believe or not. Kuwa waxaa jira kartoomo wata, ma arki ku aragti Soomaaliya aqoonta ku waashay? Weligaa ma waad arag nin jidka warshadaha iyo Black Sea iyo maraaya oo kartoomada tirinaya kule, kartoon yar geeska ugu jira iyo buugaag yar qashimo wata? Dadkaas dad waxaa jira aqoonta ku waashay inay aqoon yahana noqdaan iska jeclaa, waxna aan baran, wixii niyadda ayagoo ku haysta laba xabo Ingiriisa aqoonta u maleeya, maantoo dhan meeshaa soo fadhiya, qayliyaya oo ka sheekeynaya Soomaalidu sanwa kan. War Soomaalidu ayaga dhana iska wada juula ah. Annaga xoolo dhaqataan iska nahay. Dadkaaga lagama faano, lagama weynaado, ayagaad wax ku tahay. Dadaa dad ku tahana dad la iskagama dhigo. Anigu ma dadkaana wax dheera? Waxba ma dheeri. Iskuma haysta caannimadan iyo waxaan la sheegayaana macnaba oo aragba. Maqaayadaha midii aan arko aan wax ka cunaa, dadka qofkaan arkaan salaamaa, la macaamilaa, cidba iskalama weynay. Bulshada waxaan aaminsan dhexda inaan uga jiro. Muslimkayga dhexda ka rorgaahan taagan, muslimkayga aan dhexda ka rorgaa. Hadday noqoto in la isoo muto ama aan nin isqabannana, dee ragga qofkii i yaqaan unbaa iga hadli kara. Intii aan shaashadda iska aragnana waxaas ay iga aragtay igu jaaj garay. Taase